Wagaag, aan ku bilaabay sidii hordhaca barnaamijka Gunta Wararkaba aad ku maqlayseen, akhyaare. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, sida ay shaacisay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Genaraal Zakiya. Cabdirashiid Janan ayaa lagu waramayaa inuu ka baxsaday goobtii uu ku xirnaa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in markaasi baxsashadiisa ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, walow aanu caddayn oo dowladda Soomaaliya ayan si rasmiya uga hadlin. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda, waxaana loo haystay eedeymo la xiriira in uu markaasi geystay xadgudub ka dhana bini aadamnimada, waxaana socotay muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi dacwooyin isaga la xiriira, taasi oo ku aadiray dembiyada loo haystay. Lama oga ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay Cabdirashiid, balse taliya ku-xigeenka ayaa sheegtay inay wadaan baaris ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa mar kale, waxaana dowladda ay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed in ay soo sheegaan meeshii lagu arko wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan.